Soo ifbixiddii koowaad ee gaalaysiintu waxa uu dhashay wakhtigii ugu horreeyey ee Islaamka iyo dowladnimadiisuba raadqaadka ahaayeen, wakhtigii labada imaam Cismaan iyo Cali, kadib markii dood weyni ka dhalatay masalada xukunka iyo xaakimiyada iyo masaa'il kale oo la halmaalay. Intaa kadib waxaa Islaamka gudihiisa mar kasta jiray qolooyin badh ka mida muslimiinta gaalaysiinaya, bannaysanaya dhiiggooda, sharaftooda iyo maalkoodaba. Gaalaysiintaasise waxay ka imanaysay fahan iyo fasiraad ay nusuusta diinta ka qaateen oo qallooc iyo kadhada ay ka buuxdo. Soo ifbaxaa keenay mahaligada iyo majara habaabinta badan ee gaalaysiinta muslimiinta. Waxa ay culimmada, aqoon-yahanada iyo cid kasta oo qalin iyo erey wax ku saxdaa ka idhaahdeen ereyo mudan oo digniin iyo dabar u dhigid ah, iyagoo dareensan aafooyinka waaweyn ee ka soo mudh odhan kara masaladaas, sida saamaynta kooxo muslimiinta ka dhex baxa oo dhulkooda bannaysta, dhiiggooda iyo dhegtoodana wax u dhima. Dab iyo dhagax. Aafada gaalaysiinta muslimiinta waa dhigane dhambaal ah oo ka kooban shan dhambaal oo ku kala astaysan: dumintii derbiga, hoobad, kelmadda laa ilaaha ila Allah, tusbax furtay, ooda dhacmeed. Shantan dhambaal oo Ustaad Maxamed Yuusuf uu ku qoray barayaashiisa bulshada sannadkii 2021-kii, sannadkiina dhaafayna loo beddelay dhiganaha, waxa uu buuggu diiradda saarayaa gaalaysiinta muslimiinta, soo yaaleyn kooban iyo sida ay aafadaasi saamayn dab iyo dhagax ka dhigan ay uga yeelatay bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda. Intaa ka gadaalna waxa uu uga gudbayaa iskudayga keenista fardaamino macquula.
Aafada gaalaysiinta muslimiintu waxa uu qoraagu Maxamed Yuusuf, oo ah nin qoraayo ah, London degan, oo dhowr buug oo kalena leh, badanana aada uga warramo mawaadiicda diiniga ah, ayaa wuxuu bilaabay, wuxuu u bixiyey dhambaalada Jimcaha, oo ah qormooyin jimco kastaba uu kaga faalloodo, uu kaga warramo xaaladda markaa baraha Soomaalida ama si guud deegaanada Soomaalida ka taagan, ha ahaato mid siyaasiya, ha ahaato mid diiniya, ha ahaato mid dhaqan la xidhiidha, ha ahaato mid kale ee nolosha jawaanibteeda kale ku saabsan. 2022-kii bishii Febraayo marka xaaladda baraha bulshada Soomaalida waxaa ka taagnayd mowduucan uu buugku ka warramayay, gaalaysiinta. Mowduuca gaalaysiinta dhowr siba uga taagnayd. Mar waxay ka taagnayd tacaanka la yaqaano oo ah wadaaddo, gaar ahaana tayaar gaar ah oo dhalinyaro fara badan oo muslimiin ahaan jirtay oo qaadatay afkaar kala duwan inay afcaashoodii iyo aqwaashoodii ay gaalaysiiyaan. Marna waxaa bilaabmatay in tayaaradkii muslimiinta qaar ka mid ah iyagii afcaashoodii iyo aqwaashoodii wax ka mid ah ay isku gaalaysiiyaan. Waxay taasi keentay in dhalinyar fara badan oo iyagu aan diin aqoon fara badan u lahayn, oo aan ahayn dadka Ilaahay subxana watacaala qur-aankiisa ku leeyahay "fasal bihi khabiira", inay iyagu intay mikrofoonkii qaateen, intay qalinkii qaateen, inay iyagu cidday doonaanna gaalaysiiyaan, cidday doonaanna ay u saamaxaan inay muslimiin yihiin, oo iyagu cidday doonaanna qalinka ugu duugaan, cidday doonaanna waxa weeye ay sallimaan, ay yidhahdaan qofkaasi waa khaarij diin buu ku jiraa, qofkaasina wuxuu ku jiraa daakhil diin. Buuggu markaa taasuu ku yimi dhambaalada Jimcaha. Jimco kastaba mowduuc buu kaga warrami jiray. Markii dambe anigoo shakhsiyan Ibraahim ah baa is ururiyey, PDF aan buuggii ku faafiyey. Mar dambe waxaanu isla garanay anigii Maxamed Yuusuf in dadaal intaa ka laba jibaaran ay u baahan tahay, in laga fikiro Qalimaal in lala xidhiidho, dabeedna buug ahaan loo soo saaro. Dabeedna waxaan ka wada shaqeynay aniga, isaga, madbacadda Garanuug iyo madbacadda Qalimaal. Buuggu saasuu kusoo baxay. Buuggu mowduuca ka hadlayaa mowduuc yasiran ma aha.
Buuggan waxa uu ka kooban yahay 137 bog marka laga reebo hordhacyada iyo araarta hore. Waxaa buugga daabacday oo daabacadiisa iska kaashaday madbacadda Garanuug iyo madbacadda Qalinmaal. Buugga waxa uu ka warramayaa mowduuc aada iyo aada u xasaasi ah oo muhiim u ah bulshada Soomaaliyeed guud ahaan.
Waa aafada gaalaysiinta muslimiinta.
Buugga Dabya Dhagax Aafada Gaalaysiinta waxa uu ka kooban yahay shan dhambaal. Waxaan ku horeynaa dhambaalkiisa koowaad oo qoraagu ugu magac daray Dumintii Derbiga. Intaynaan gelin derbigaa dumay, aynu nidhaahno horta caqliyaddii derbigaa lagu dumiyey maxay ahayd oo ah gaalaysiin. Maxaa lagu gaaloobaa? Su-aasha waxaa si fiican uga jawaabay Imaam Alghazaali kitaabkiisa Faysal Tafriqa Bayna Alislaami Wazandaqa. Waxa uu leeyahay ama uu ku qodobeynayaa laba qodob oo ah waxaa lagu gaaloobaa ama keenaysa in la gaaloobo. Intaanu ka hadal, waxa uu horreysiinayaa dardaaran buuggeennan Dabya Dhagaxna ku taala oo ah qofku inuu iska dhowro carabkiisana ka ilaashado inuu cid gaalaysiiyo, sababtoo hadduu cid gaalaysiiyo ciddaasina aanay gaalo ahayn, waxaa laga yaabaa inuu isagu eedo. Qodobka labaad waxaa lagu gaaloobaa, waana ubuucda su-aasha ee waxaa lagu gaaloobaa qofku inuu inkiro ama diido ama ku dhaco asal ka mid a usuusha islaamka, laakiin faracyada islaamka iyada laguma gaaloobo. Waxaa lagu gaaloobaa keliya waa usuusha. Waxaa lasoo raacin karaa mid saddexaad oo culimada ku daraan oo ah qofku inuu diido wax arrin farci ah laakiin tawaatur ah, yani jiilba jiil usoo dhiiba, sida Maka halkay ku taalo kale, qofku inuu yidhaahdo Maka halkaa ma aha ama meeshaa loo jeestaa Maka ma aha. Waxaan iyadana raacinaynaa si aynu u ogaano xididka masaladan iyo halka ay gasho abla ableynta culumta shareecada. Culumta shareecada waxaa loo abla ableeyaa saddex. Kow, waxaa ugu horeeya caqiido oo ah maanka qofka muslimka ah iyo garaadkiisa waxaa ku jira inay shaandho uga noqoto, maxaa sax ah, maxaa khalad ah. Ta labaad waa fiqi ama qaanuunka islaamiga ah ama shareeco wax mar qaar loogu yeedho oo ah jidhka qofka muslimka ama falka kasoo fulaya qofka muslimka ah, kiisaas kiisa bannaan iyo kaan bannaanayn, falka kaasoo fulaya ka bannaan iyo kiisa aan bannaanayn. Ta saddexaad oo waxay culimada qaar ugu yeedhaan tasawuf ama taskiya ama raqaa'iq ama anshax ama suluuk, intaba waa loogu yeedhi karaa magaco, wax mushkilada ma laha. Saddexdaa laamood ee waaweyn ayay culumta shareecadu ka kooban tahay. Haddaba masalada gaalaysiintu waxay ka tirsan tahay fiqiga, gaar ahaan qeybtiisa ama cutubkiisa garsoorka. Marka weliba si gaar ah waxay uga sii tirsan tahay riddada, meesha lagaga hadlo qofku inuu ridoobo. Marka masale halkaa ku jirta ayaa waxay noqotay masale caqiide ah ama waa lasoo raray, waxa la keen caqiido. Marka waxaan hadda isla garanay masaladan gaalaysiintu halka ay ka tirsan tahay.
Masaladaas ayuu qalinka u qaatay. Wuxuu bilowga horeba kaga warramaya, wuxuu bixiyey Dumintii Derbiga, oo uu kaga warramayo qoraagu xilliga ay soo bilaabatay gaalaysiinta muslimiintu. Dabcan gaalaysiinta laga hadlaya waa ta gaalaysiinta daakhil diin ah ee aan ka warramayn gaalaysiinta tusaale ahaan si guud in looga hadlo luuqa ahaan kelmaddaas, in looga hadlo si guud taariikhdeeda fogeeye ama adyaanta kale ay ku leedahay. Laakiin masalada marka laga hadlayo waa muslimiinta keliga inay isgaalaysiiyaan dad muslimiin ah oo ay dadka kale gaalaysiiyaan. Xilma ayay soo bilaabatay? Waxay soo bilaabatay buu qoraagu ku doodayaa cutubkiisa koowaad, iyadoo ra'yi kalena uu jiro xilligii Cuthmaan bin Cafaan, oo Cuthmaan bin Cafaan khaliifkii saddexaad ee muslimiinta ah, isagoo 80 jir ah oo aada u da-weyn oo 80 ku dhow ayuu xilka qabtay. Xilka wuxuu qabtay 24-kii hijriyada, wuxuuna hayay ilaa dhowr iyo soddonkii hijriyada, 35-kii iyo 34-kii, taariikhyahanadu labadaba isku khilaafaan. Haddaba Cuthmaan bin Cafaan oo aynu ognahay fadliga uu ku dhex leeyahay muslimiinta dhexdooda iyo si guud taariikhda muslimiinta dhexdooda fadliga ku leeyahay, ayaa niman jibaysan oo xamaasad diineed ay hayso oo markaa Madiino lagu kala tegey oo jeish alcusra jeishkii la odhan jiray la diray oo xagga ay ku duuleen Shaam, oo magaaladii Madiina in yaroo saxaabadii ka mid ah iyo amaan odhan karayo madaxdii keliya wax ka mida looga tegey, ayaa niman afartaneeye ahay soo duuleen. Dabeedna Cuthmaan bin Cafaan bay ka qabteen, go'doon bay geliyeen. Cuthmaan bin Cafaan u yaabay waa nin da' ah oo markoobaadka, waa nin xaafido qur'aan ah, waa khaliifkii ummadda, waa ninkii laba jeer iibsaday jannada. Waa maray wuxuu iibsaday jeeshka diyaarintii uu diyaarinayey, oo Nabiga sal ly slam wuxuu leeyahay yaa jeeshkan diyaarinaya oo janno ku guuleysanaya. Wuxuu ka mid ahaa dadkii qaaraankii ugu horreeyey ama ugu badnaa bixiyey jeeshka baxay ama ciidankaa baxay.
Mar labaadee wuxuu ahaa qofkii ugu horreeyey ceel muslimiintu ay ka cabaan markay usoo hijroodeen Maka ay Madiine yimaadeen. Bi'ru Ma waa ninkii iibiyey ee isagu janno ku guuleystay. Waa marka saddexaad ee waa ninkii nebiga sal ly slam oo Uxud koraya ay buurtii gilgilatay, deedna uu nebigu yidhi buur yahay gilgilashada daa, waayo waxaa ku saaran nebi, laba sidiiq iyo shahiid, oo Cuthmaan laga wado, Cuthmaan bin Cafaan laga wado. Taas markaa Cuthmaanka taariikhda noocaasaa leh ee fadliga intaa leeg leh ayay nimankaasi ka qabteen, go'doon geliyeen. Cuthmaan bin Cafaan nimankan waxay ku haysteen diintaad garab martay oo diintii wax aanay waxa weeye jidaynayn ayaa jidaysay, ama diintii waxa weeye siday usoo wadeen khilaafada iyo xukunka siday usoo wadeen labadii khaliife kaa horreeyey iyo nebigu jid aanay ahayn baad qaaday. Waa niman Cuthmaan bin Cafaan qaarkood markay dhalanayeen ilaa intay soo barbaarayeen ay soo kacdoomayeen uu taagnaa ayaa Cuthmaan bin Cafaan tabtaa ku leh. Halkaas ayay kasoo bilaamatay. Cuthmaan bin Cafaan aakhirkii way dilayaan iyagoo waxa weeye leh Ilaahay subxana wa tacala haddaanu ku adeecno oo aanu xukunkaaga fulino oo aanu kaa tagno, Ilaahay soo qiyaamahana odhanmaya rabbanaa inaa atacnaa saadatana wa kubraa'ana fa atalluuna sabiila. Si aan Ilaahay taa noogu qabsan aakhiro waa inaan adiga kaa takhaluso. Maalin jimco ah, ashhurulxurum lagu jiro, Dixij ay tahay, oo sooman yahay Cuthmaan bin Cafaan oo uu qur-aan akhrinayo ayay gowraceen. Markaasay dabeedna Cuthmaan bin Cafaan markay gowraceen ayaa wuxuu madaxiisii ku dhacay kitaabkii qur-aanka ah ee uu haystay. Dabeedna mid ka mid ah ayaa yidhi weligay ma arag wejiga weji ka foolxun iyo jiifkaa jiifka liita. Si guud nimankaas nebigaasi sheegay sal alay wasalam, sida ay taarikhyahanadu dhigayaan, sida Ibnu Taymiya si gaar ah uu ayidayna, wuxuu leeyahay fitnadii ugu horreysay ciddii ay kasoo ifbaxday waxay ahayd nin nebiga ku yidhi maad cadaalad sameyn, cadaalad samee. Halkaas ayay ka farcantay ilaa maayo ay soo gaadhay Cuthmaan bin Cafaan inay dilaan, Cali bin Abi Taalib inay dilaan, ilaa yoomina haadana inay wax dilayaan ay taagan yihiin.
Dadkaasa haddana doonaya in Cuthmaan bin Cafaan ku eedeeyaan in uu gaaloobay oo uu diinta ka baxay, sidaasna ay ku dileen. Marka duminta derbigaasi waa kaas derbigaa dumaya, waxa weeyaan waa Cuthmaan, dilka Cuthmaan bin Cafaan ayuu qoraalku inoogu sheegaya. Wixii intaa ka dambeeyey waxay noqotay derbi dumay, yani waa meel dalooshantay bay noqotay, meel ay laga soo wada galo oo dadka maxay ahayd dadka gaalaysiinta ku degdegaya ay kasoo galaan. Halkaasna waxa uu ku sheegayaa inay halkaa kasoo bilaabantay. Marka duminta derbiga si kooban haddii loo dhaho, waxa uu ka warramayaa noloshii Cuthmaan bin Cafaan, fadaaishiisii, waxyaabihii diinta islaamka u qabtay, waxaasoo dhan. Ninka waxaasoo dhan qabtay ayaa si yaroo fudud dad beedgaaba oo aan diinta waxba ka aqoono yar oo caruura oo maxay xudathaa asnaan, yani dad da-doodu yar tahay oo aan waxba fahansanayn, ay si faham qaldan ugu maxay ahaydey ugu xadgudbeen dhiiggii Cuthmaan bin Cafaan radia Allahu canhu.
Dumintii derbiga, dad caqliga aan lahayn ama aan sidaa u fahansanayn shareecada ayaa waxa ay gaalaysiiyeen saxaabadii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi kuwoodii ugu mudnaa oo Cismaan bin Cafaan ah, kuna dileen. Marka dhambaalkaasi waxa fariin ah inoo sidaa waa maxay waxaynu ka baran karno in la gaalaysiiyo saxaabadii Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyhi ama cid muslimiina la gaalaysiiyo. Kow talabaad waxa uu ka dhigayaa oo uu kaga hadlayaa halista ay leedahay ama caqabadda ama cidhibta ay ka tagtay in cid la gaalaysiiyo. Waxaa kaloo uu kaga hadlayaa khilaafku inta uu bilow yahay baa la qabtaa, haddii horaanta laga qaban waayo balaayo waxay leedahay af la qabtay daba la qabta ma laha, hadhow waxay gaadhaysaa iyo harageedii nagaga celiya.
Intaa kadib wuxuu uga gudbayaa qormada labaad oo ah Hoobad. Qormadan Hoobad oo ah qormada labaad ee buugga Dab iyo Dhagax, waxa uu kusii dhammaystirayaa qoraagu derbigii dumay, ama si kale haddaynoo dhigno dilitaankii Cusmaan la dilay, wixii dhacay intaa kadib, oo markii Cali bin Abi Taalib laga dhigay amiirulmu'miniin ee la doortay, laba dhacdo oo waaweyn oo kale ayaa dhacay. Dhacdada waxay ahayd weynee dhacday dagaalkii dhex maray Cali iyo Mucaawiye.
Dhacdada labaad ee dhacdayna waxay ahayd markii ay fallaagoobeen qaar ka mida muslimiintii, gaar ahaan Cali bin Abi Taalib la socday, oo iyagoo ku sal leh ama ka raad qaadaya nimankii Cuthmaan dilay ee dhiiggiisa xalaashaday. Mucaawiya iyo Cali bin Abi Taalib dhacdada dhex martay may ahayn dhacdo ay isgaalaysiinayaan, ee ismaandhaaf ayay ahaayeen ayay ahayd iyo iskhilaaf ay iskhilaafeen, deetna u dagaal dhex maray. Laakiin waxaa dhacday markii Mucaawiye iyo Cali ay isdileen xoogaa kadib, waxaa dhacday in meeshii dhexdhexaadini timaado oo Mucaawiya uu doorto cid dhexdhexaadinta u gasha, Calina uu doorto cid dhexdhexaadinta u gasha, oo ay iskula xukun tagaan kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala. Kadib waxaa dhacday rag ka mid a ciidankii Cali bin Abi Taalib ayaa ka fallaagoobay, iyagoo arrintaa ka biyadiidaya kuna doodaya oo Cali ku leh, arrintan aad samaysay waa khalad ama waaba gaalnimo, oo xukunkii Ilaahay ayaad rag u diraysaa. Waa halkan ay leeyihiin Cali iyo Mucaawiya isku waafaqeen kitaabka Ilaahay aynu sula xukun tagno oo rag aynu u saarno inoo baadho kitaabkiyo inoo kitaab fura. Ayay raggani ka fallaagoobena yidhaahdeen xukunkii Ilaahay baad rag u diraysaa. Deetana waxaa dhacday raggii markii ay fallaagoobeen, Cali kumuu degdegin, wuxuu isku dayay inuu qanciyo. Tusaalayaasha uu soo qaadanaya qoraagu waxaa ka mid ah inuu Cali maalin isugu yeedhay raggii qur-aanka xifdisanaa oo dhan, dabadeetna uu kitaabkii qur-aanka halkaa soo dhigay oo uu yidhi Cali bin Abi Taalib, kitaabka qur-aanka ah oo hadal. Dabeetna dadkii way yaabeen, xufaaddii meesha joogtay waxay la yaabeen Cali inuu la hadlayo masxafkii. Waxay ku dhahen masxafku kulama hadlayo, waxa weeyaan Caliya waa ku sidee. Markaa Cali wuxuu doonayay inuu qanciyo bal dadkan kula doodaya xukunkii uu u dhiibay ragga ee uu yihi kitaabka Ilaahay noo baadha. Waxa uu yidhi Ilaahay waxa uu ina faray qoysku markay iskhilaafaan in rag loo diro xukun, in rag loo diro xukunka qoyskaa ay isku khilaafsan yihiin dejiya oo kitaabka uga meeldaya. Bal ka warran buu yihi ummad dhan xukunkeedii markaan u diray rag xukunkii ummaddaa dhan iyo heshiiskii ummaddaa dhan kitaabka Ilaahay uga baadha, maxay raggani iigula doodayaan xukunkii Ilaahay ayaad rag u dhiibtay? Waxaa kaloo Cali isku dayey si uu raggaa u qanciyo oon ugu degdegin, Ibnu Cabaas saxaabigii la odhan jiray buu u diray oo uu ku yidhi bal orodoo la doodo soo qanci raggan oo masaladan ay ku doodayaan ka soo qanci. Ibnu Cabaas radiallahu canhu aad buu ula dooday, maalmo ayay qaadatay doodiisii. Runtii waxaa ka toobad keenay arrintii oo soo noqday rag fara badan ayaa raggii ka soo noqday ilaa 4000 lagu qiyaaso markii ay doodu dheeraatay. Ragna way kusii adkaysteen aragtidoodii, sidaasaana lagu bixiyey khawaarij. Aragtidaa adag ee macangagaana ay saa ku qaateen. Marka qoraag wuxuu ku iftiiminayaa qormadan Hoobad oo ah qormada labaad aasaasankii ay aasaasmeen kooxdaas fikirka ama aragtida gaalaysiinta muslimiinta ku degdegeeda aaminsan. Waxa kaloo uu waxa weeyaan ku caddaynayaa kooxdaasi duruufihii ay ku aasaasantay iyo sidii markii dambe uu ula dagaalamay Cali iyo sidii waxa weeyaan lagu ciribtiray. Hala ciribtiray iyaga, laakiin fikirkoodii muu ciribtirmin ee ilaa maanta waa kanina dhex jooga ee dadka muslimiinta lagu gaalaysiinayo.
Dhambaalka saddexaad waxa uu qoraagu ugu magac daray kelmadda laa ilaaha ila Allah ama kelmadda towxiidka. Dhambaalkan nuxurkiisa waxa weeye qiimaha iyo mugga iyo miisaanka ay leedahay kelmadda laa ilaaha ila Allah, iyo in qof wal oo kelmaddaa afka ka yidhi yaanu qalbigaba hadduu doono ugu dhaadhacsanaanina laga joogsado oo la yska ilaaliyo dhiiggiisa, la yskana dhowro in wax dhibaato ah af iyo adinba looga geysto. Nuxurka labaad waa halista ay leedahay in qof muslim ah ama qof laa ilaaha illa Allah afka ka leh la dilo oo gacanka hadal loola yimaado, taasoo aa noqonaysa mushkilad aan dhammaanaynin. Nuxurka saddexaad waxa uu ka dhigayaa in qof muslima la tuhmo oo lagu tuhmo inaanu inuu ama muslim aanu ahayn ama inuu munaafiq yahay, waxyaalaha lamidka ah. Taana wuxuu usoo qaadanayaa nusuus badan oo kasoo keenaya saxaabadii Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu calayhi iyo taabiciinta iyo dad kaleba.
Cutubka afraad oo kale ah qoraagu waxaa kaga warramayaa markii derbigii la dumiyey, cutubka koowaad aynu kaga soo warranay, maxaa ka dhashay? Dadkii baa la gaalaysiiyey, gaar ahaan khaliifkii ummadda la gaalaysiiyey iyo madaxweynahoodii Cuthmaan bin Cafaan oo aynu fadligiisii kasoo warranay. Dhalinyartii gaalaysiisay xamaasadaysnaa, qiiraysnaa, ficilkoodaas ama falalkoodaasi maxay natiijo dhaleen ayuu cutubka aada ugaga warramaya. Cutubku wuxuu ku bilaabanayaa isla meeris gabay ah oo uu leeyahay Cabdullaahi Suldaan Timacadde uu leeyahay. Wuxuu leeyahay ninkii nin walaalkii geed ugu jira geesi noqon waa. Wuxuu tilmaamayaa markoobaadkaba qoraagu in qofka dadka gaalaysiinaya muslimiinta ah ee ku gaalaysiinaya waxaan xaq iyo sax iyo daw ahayn, in markoobaadka aanu guul gaadhin, keliya uu yahay qof walaalkiisii muslimka ah fogeynaya, qof walaalkii oo ay ku jiraan xaydaabka muslimnimada oo ay wax badan ku wada qaban kari lahaayeen, ay wax badan ku islaaxin kari lahaayeen, oo ay diinta ugu gargaari lahaayeen, keliya inuu garabkiisa banaynayo oo uu diinta ka eriyayo oo uu cadow ka dhiganayo ayuu tilmaamaya. Dabadeedna qoraagu wuxuu soo dareerinaya oo uu sheegaya sheekooyin aada u fara badan. Wuxuu sheegayaa xilligii Cali bin Abi Taalib oo kalea waxay ahayd fitno aada u weyn baa dhacday. Waxay muslimiintu iska dileen kumanaan kun bay iska dileen. Qaarkood dagaalkii iskaga tegey oo ka baxay, ka toobad keenay, ayay qaar is idhahdeen kusoo kiciyay qabyaalad. Markaasay waxay idhahdeen reer hebel yacni waxa weeye xukunkii bay qaateen, waxa weeye sharaftii bay qaateen, waxa weeye qaniimadii bay qaateen, maxaa idinka idin dhigay, soo kaca. Dabeedna Sahal oo Sahl ibnu Mucaad oo kale ah wuxuu leeyahay war iga taga, waxa weeye Nebiga sal ly slam baa maqlay isagoo leh haddii fitno noocaas oo kalaa dhacdo, haddii aad xataa jiridii qaniini karayso qaniin ha ka qayb qaadan. Wuxuu soo dareerinayaa qoraaga oo ka warramaya in waxaa dhalinaya in la iskaalaysiiyo oo hadhowna la isdilo inay tahay quluw lagu sameynayo diinta, oo Nebiga sal slam wuxuu leeyahay iyaakum alquluw fi ddiin, oo waxaan idinka digayaa inaad diinta ku tiigaashaan oo aad waxa weeye ku talax tagtaan, si aad waxa weeye axkaamteedii u darjiidhaan, si aad waxa weeye xaqiiqadii iyo fariintii naxariisneed ay diintu siday. Dee Nabiga sal ly slam waxaa loo soo diray raxmad inuu adduunyada oo dhan u noqdo. Raxmaddii uu adduunyada oo dhan Nabiga sal slam u noqon lahaa ee ummadda oo dhan maasheyn lahayd ee risaalada Qur'aanka iyo sunnada ah ayuu qofkani ku bedelayaa suurad xumaynaya. Qofkan wuxuu ku bedelayaa mid argagax iyo cadho iyo dil iyo dhac leh oo qofka si tallaabo tallaabaha u banaysanaysa noloshiisa oo dhan. Nabiga sal slam markaas wuxuu leeyahay inooga digaya in diinta lagu sameeyo quluwi, waayo dadkii diimihii hore ama dadkii ambiyadii hore loo soo diray ee diimaha iyaga samaawiga haystay waxaa halaagay wax kalaba may ahayn iyo waxay ku talax tageen diinta ay haysteen bay ku talax tageen oo ay darjeedeen. Tacaaliim fara badan buu qoraagu buugga ku sheegaya oo ay tahay lagu dhaqmo.
Waxaa jira mowduuc kale oo uu doonayo qoraagu inuu inagala hadlo oo ma buugga inagu fahansiiyo. Mowduuca waxa uu bixiyey ooda dhacameed. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa ooda dhacameed sida ay u kala sarreeyaan ayaa loo kala guraa. Mowduuca gaalaysiinta muslimiintu in aanu ahayn mowduuc sidiisa si fudud ah ama si fudud loo geli karo ama cid kasta ay geli karto ayaa uu qoraagu aada ugu nuxnuxsanaya. Waxyaabaha uu qoraagu leeyahay ooda dhacameed wuxuu ku bixinaya mawduucan, yani waxyaabaha la kala horreysiinayo, waxyaabo badan inta aan lagu dhaqaaqin ama aan lagu wax la falin in laga fiirsado ayaa qoraagu ku duurxulaya mawduucan. Tusaale ahaan wuxuu leeyahay islaamku waa aaminaad albaabo laga soo gala leh. Marka qofka aan maxay ahayd qof islaamku waa aaminaad aan albaabo laga soo gala leh, mana aha timir xabaal taallo cid kasta horta ay geli karto, cid kastaana say doonta uga wada bixi karto. Shuruud buu leeyahay la soo galo, shuruud qofkii maxay ahaydey waxyaabaha qaar ku dhacana inuu kaga baxayo. Si taa la mid ah sida ay u fududahay inuu islaamku qofku soo geli karo, laakiin saalidigaad aad ay u culus tahay qofka in islaamka laga saaro. Sababtaa qofka marka islaamka laga saaro waxyaabo badan baa ka dhalanaya.
Si fudud oo qof islaamka looga saaro ama loo gaalaysiiyo waxaa ka dhalanaya dhowr shay. Waxaa ka dhalanaya dhiiggiisu inuu bannaanaado qofkaas. Waxaa ka dhalanaya xabaalaha muslimiinta inaan lagu darin haddii uu dhinto. Waxaa ka dhalanaya dhaxalka inaanu yeelanaynin. Waxaa ka dhalanaya in haba yaraate ee aan muslimiinta lagu tirinaynin.
Qormada shanaad waxa uu ciwaan uga dhigay qoraagu oodo dhacameed. Qormadan oo anigu aanu arko qormada ugu muhiimsan ee buugga ku qoran, inkastoo qormaba aanay qormo ka dhacahayn, waxa uu qoraagu ku sheegayaa laba shay baa ugu muhiimsan. Ta koowaad waxa weeyaan qofku inuu ahaado qof aragti ahaan u bisil. Maxaa looga jeedaa? Qofka muslimka ah wuxuu la noolaan doonaa amba la noolaan karaa dad badan oo ka aragti duwan, hadday tahay xagga caqiidada iyo hadday tahay xagga siyaasadda iyo hadday tahay xagga fahamka diinta. Haddaba qofka muslimkaa isaga ma waxaa la gudboon inuu cid kasta oo ka aragti duwanaataba markaba uu gaalaysiiyo oo seefta ula soo baxo, mise waxaa la gudboon inuu u kaadiyo oo uu la sheekaysto oo uu la doodo oo uu la xiwaaro oo ay isfahmaan waxay isku haystaan? Qoraagu waxa uu taageeraya ama uu ku sheegaya qormadan oo uu ku nuuxnuuxsanaya qofka muslimka inuu noqdo qof u bisil inuu la noolaan karo qof kale oo ka aragti duwan. Gaalaysiin iyo wixii ka sarreeya lama sheegin, laakiin qofka muslimka ahay dadka muslimiinta ee ka aragti duwan inuu wanaag kula doodo oo hadal wanaagsan uu dhex maro ayaa la gudboon oo uu la noolaan karo. Laakiin inuu seefta ula baxo qofka haddiiba uu ka aragti duwanaado oo uu markiiba qofkaas gaalaysiiyo, taasi ma habboona. Waa waxyaabaha laga fahmi karo cutubka ama maqaalka ugu dambeeya ee buuggan ku xusan. Qodobka labaad ee muhiimka ee uu qoraagu ku sheegay qormadan amba maqaalkan waxa weeyaan, sida maqaalka magaciisaba ka muuqata, ooda dhacmeed siday u kala sarreeyaan baa loo kala guraa. Arrimaha diinta islaamku way kala waaweyn yihiin. Arrimaha gaalaysiinta iyo wixii la mid ah wuxuunbaa ku dhiiran kara amba ka hadli kara dad culimo ah oo aqoon diinta u leh, oo weliba aqoon durugsan oo ku xeel dheeraaday barashada diinta, masaa-ishan ku saabsan gaalaysiintana si gaara ugu takhasusay. Dadkaasunbaa ka hadli kara.
Waxaynu intaa ku dari karnaa si guud buug waxa uu ka hadlayay gaalaysiinta iyo aafada ay leedahay. Haddaba haddii la isweydiiyo maxaa keena qofku inuu cid gaalaysiiyo ama gaalaysiintu u fududaato, waxaynu odhan karnaa dhowr qodob ayaynu ka tixi karnaa. Qodobka ugu horeeya noqonaya maamul xumo. Maamulku waa ka dadka kala haga, dadka isku haya ee kala haya. Dadku haddii ay waayaan maamul wanaagsan oo hufan oo ay cadaalad ka waayaan, oo maamulku uu samaysto uun jeelal dadka lagu guro iyo meelo dadka lagu dulmiyo, dadku hadhow waxaa samaysmaysaa in yaroo ka mid a oo iyaduna xagjir ah, darafka kale ah, ummadda dhiigooda iyo hantidooda iyo nafahooduba usoo haliilaya. Taana waxaa keenaysa dowlad xumada, aan lahayn waxbarasho, aan lahayn cadaalad, aan lahayn danayn diineed. Dowladaheenu waxaan ognahay waxay marka la asaasaya ama madaxduba waxay yidhaahdaan waxaanu ilaalinaynaa diinta iyo dalka iyo dadka. Marka diintu waa inay noqoto waxyaalaha ay dowladdu ilaalinayso, haddii kale waxay iska noqonaysaa un bal maxaa uu taray ministerkan doortay. Qodobka labaad aynu lagu dari karo waxaa ka mid ah caadifad aan caqli wadan. Waxyaalaha keeno qofku inuu noqdo xagjir ama noqdo qof ummadda gaalaysiinayo, qof caadifadiisu aada uga badan tahay inta uu caqligiisa ku socdo. Taasina waxay keenaysaa qofku inuu wax waloo ka hor yimaadaba ama maalinba halkay caadifadu ula jeedo oo ula jiidho. Waxyaalaha kale ee lagu lifaaqi karo ama lagu dari karo waxaa ka mid ah macangegnimada, dhaqanka macangegnimada oo isaguna sidiisa mushkilad u ah. Nebi Maxamed baa Ilaahay oo arrintan Nebi Maxamed ka daweynaya ama kala hadlaya waxuu leeyahay: walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Haddaad tahay qofka kan dhaqanka kagnimada iyo waxa weye macangegnimada iyo qofku in sidiisa uu noqdo qof laga dido, waxay noqonaysaa inuu hadhow mar gooni goosad noqdo, gooni uu baxo, hadhowna ummaddan uu u arko ummad isaga Cadow u ah oo wada gumaado. Waxaa iyadana lagu dari karaa hanaanka tarbiyadeed ee ubadka markay yaryar yihiin loo soo tarbiyeeyo oo hadhow mustaqbalkooda jaangoysa iyaduna. Taa waxaynu tusaale cad inoogu ah, waxaynu arkaynaa qof yaraantiisii aabba la-aan ama hooye la-aan ama tacadi yaraantiisa loo soo geystay oo markii uu weynaaday isaguna ummadii oo dhan halligay. Ama fikir diineed oo gaalaysiina ha qaato ama fikir kale oo qaababka wax loo dilaa, dee diin oo keliya maaha qofki inuu gaalaysiin oo keliya wax ku dilo, laakiin qaababka wax loo dilo mid ka mid a intuu qaato ummadda laayo. Waxaa iyadana aynu ugu dambeysiineynaa ummadda xagjirnimada keenta ama gaalaysiinta keenta waa faragelinta reer galbeedku ay ku hayaan dhulalka muslimiinta. Qof baa qof muslima la qaadanayaa, Guantanamo iyo meelo kamid a la geynayaa, qofkii insaannimadiisa iyo dadnimadiisa ayaa laga xayuubinaya, ama jeelasha muslimiinta saas lamida loogu sameynayaa. Tan hadhow qofkii banaanka marka loo soo saaro, qofku wuxuu noqonaya qof bahala aan cidnaba isaga u kala soocaynin, aan u kala aaba yeelin, ee aaminsan waxa weeye kuwanna waa kuwii dilay, kuwanna way igu daawanayeen, oo wixii jeelashii Masar ka dhacay oo waxaa jeelashiina ka dhici kara. Waxa hadda aynu arkayno. Qodobka ugu dambeeya iyaduna aynu ku dari karno waxaa ka mid ah shaqo la-aanta iyo dhaqaale xumida wadamada muslimiinta ka jirta, oo iyadu sabab weyn iyaduna ka ah qofku inuu cid gaalaysiiyo isagoo aanay diinba ka ahayn, laakiin $100 iyo $50 qof ummadda muunad iyo magac u leh ugu dilaya markuu waayey xal aan ahayn iyo shaqo aan tan ahayn inuu tan ka dhigto shaqo kuna gabado. Intaas waxaynu kusoo gabagabeyneynaa labada dhambaal ee buuggani xambaarsan yahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.